Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Caasimadda Soomaaliyeed ahaa oo mataqaantaa Alcizak dee maxaa dhihi jiray, xaar lagu qabay, Turkish Airlines laga soo saaray, waxaana ka soo qaadaya diyaaradda mataqaantaa kuwa Favori la dhaho, shirkadda Favori. Xaarkii ba elaboorka dhexdiisa ku qubaya. Xaarkii maca booyadda ku qaadaya waa booyad qashin ah. Waraa niyo, elaboorka laga xishooda niyo, elaboorkii caasimadda bahdil baa lagu sameynaya.
Soomaali Gamerow.
Ha, brother.
Horta eelaboorka iyo diyaaraddaas iyo shaqaaleed horta hala kala saaro.
Waa isku mid dee. Zaki ma fahansan nidaamka. Zaki oo fahansiyo shakada dhex gelin.
Yani maya,
Elaboorka shirkadda wadata waa Turki oo tadhaysana, Zakiyow, waa Turki. Favori baa lahaa diyaaraddan, ayadaa hoos tagto. Wax dhan way iswataan, waa ulya diirka lacag u kala qaadaysa adi. Shaqaalaha waa Soomaali, waa gooni, shaqaalahana ayagaa wata.
Maya, qodobka aan rabo inaan ka hadlo waa
Khatimi.
Kana Cali Aadan.
Turkish Airlines way ka shaqo gashaa eelaboorka, waa run, iyo shirkadeeda Favori taasna marka.
Haye.
Fiiri, intaasoo muwaadin oo Soomaaliyeed, fiiri, intaasoo muwaadin oo Cali Aadan, sorry, intaasoo muwaadin oo Soomaaliyeed in hal shakhsi oo Turki oo banaanka usoo wada saaro uu ku kibraayo habeen iyo maalin dhilada dhashaa hawse. Anaga ma Turkiyana anaga mise Soomaaliyana anaga?
War adiga soco beejka xaarka, adiga elaboorka xaar lagu qabay adig fiiriniyo.
Wuu jiraa muuqaal eelaboorka dhexdiisa xaar lagu dhex daadinayo wuu jiraa, qaybta runwayga agteeda waay weliba.
Wakaa jabra hay been baa sheegayani.
Meesha runwayga ee diyaaradda ku dhacdo.
Gaarsiisu waa Somali Gamerow. Dadkan haddii mar hore lala macaamili lahaa, mataqaanaa, bis yaaleed, laakiin
Leo, teeda kale.
Dee adikiiba aamusay dee saaxib, adikii dadka caankaaba aamusay, bulshada yaa u hadlaya? Su'aala ku weydiinaya.
Dadka way wada aaminsan yihiin dhammaantood niyo.
Neo, hadde annaga meeshaas ma seexanee, waxa waa aragnaaye, idhigayso Turki. Neo, Somali Gamer, Somali Gamer oo firi, diyaarad Soomaaliya Airline ah hadday ka shaqo gasho Turkiga, dalka Turkiga hadday ka shaqo gasho maanta, Turkida ku nool waddankaas iyo shacabka iyo ummadda meeshaas ku nool oo diyaaraddaas
Wallaahi waa kana oo bilaahi oo talaahi saxarada meesha ku shubaysa ma jirtaa?
Xaar caada lagu shubaya, xaar rrrr.
Xaar Turki maxaa loo keenaa?
Elaboor dhan oo Wallaahi billahi.
Wallaahi baa kugu dhahay nin.
Wadanka kaale masquul caadi ka dhigteen.
Elaboorkiina wallahi waa la bahdilaa, elaboorka caasimadda waa la bahdilaa, ma caasimadda fiidaasha duubta niyo, runtaa nii sheegaya, caasimadda wax ka socdaanaa nii sheegane.
Xaarkaas xaarka Turkiga miya?
Xaarka Turkida waa.
Xaarka waa xaar Turkiya lagu shubaya haweyga.
Ra'iisul wasaaraha fariintan ra'iisul wasaaraha loo gudbiyo. Ra'iisul wasaaraha maalin dhaweeta eelaboorkuu tagay, nadaafadda eelaboorka dhan oo ka shaqo galay, runwayga in la geeyo waay ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul wasaaraha raweyn in la geeyo saxda. War waa meesha in la kacawiyo wallahi sax.
Suuliga waxay ku mashquuliyeen iyo barxadda banaanka, runwayga xaarka yaalla ma arko. War
Because runwayga-
Raaweyg waa qutuman yahay, raaweyg waa qutuman yahay, mid Turkish intaa la eg oo korof camal, korofka Turkida camal oo kale xaar ah haweyga taagan.
Wallaahi.
Wallaahi oo bilaa runtoodii sheegayo.
Wallaahi jabrow, hadday aaminaysid, wallaahi billahi, maalin dhexdaas diyaaradan raacayo, wallaahi cabaaray kicmaysa, ilaan diyaaradda dhexda loo fadhiya waa yaabanayniyo runwayga orodka meesha ku maraysa baasha lugaha la gashano.
War wallaahi diyaarad waruniyo shil diyaaradeed baa dhici doona, wallaahi bilaa tolay saa ceebba, wallaahi bilaa.
Xaarkaas hadduu sii socdo diyaarada badda gelayso bere.
War soo tagno. Warta video ahaanta, war jabro, jabro ma soo qabatin yo su Facebook aan gale, war jabro.
Waa kana kana ku tusaa Soomaaliya.
Wallahi.
Video jabrow, xaarkaas hadduu sii socdo diyaaradaa badda geli doonto, diyaaradaa badda gelayso.
War taamaha mid kalaa jira, jabro, video kala fiiri, mid kalaa jira, mid kalaa jira oo booyada xaarka la dhigaya, xaar jaalla aba arkaysa beesha qutuman, wallaahi bilaa shuman ah, wallaahi yo bilaa.
Alla waa kana.
War boorka niyow saaxiib.
Waraa Soomaali Gamerow.
Favori.
Soomaali Gamerow.
War waxaas
Faafuri, shirkadii Faafuri maamiya, bal xaarka jaalaha balka war waa highway geestiisa.
Wallaahi qashin qubka ugu weyn magaalada Muqdisho xataa saa uma eka.
War fiiri, jalaate u eg tahay, waaba la gadan lahaa Soomaaliya.
Shirkadda Faafuri ma jeeda airport, ma jeeda Faafuri airport, waa u jeedaa ayaga, waa highwayga wakaa dee.
Soomaali Soomaali Gamerow, ninka
Highwayga waa kuwa. War waxaan cagal maaha niyo, runtaa isku sheeganiyo.
Soomaali Gamerow, ninka
Jabro, xaar jaalaha maarta, xaar Turkiga maarta.
Wallahi waa arkaa oo bilaa oo tala Favori airport soo ku qoran, waa tana walaa qalabkoodii dhilada dhashaa hoose.
War waxa ma dalkeena la leeyihiin niyow? Dalkii
Warbooyad macaa shirkad, bal fiiri shirkadan oo airport haysata oo shirkad airport loo dhiibay.
Comment waxaa lasoo qora mataqaanaa, dalka waxaa laga dhigay waxa la xaraashi, wax lagu xaaro.
Soomaali Gebro.
Wallaahi billaahi wallaahi xaar caadi ah wey.
Ninka Xanibay oo tiidka kaa qaatay. Soomaali Gebro, ninka adig ku xanibay oo tiidka kaa qaatay, xaarkan halkaas kugu daadiyey.
Waa dhalinyarta Soomaaliyeed, tahriibo, guryihiina ka baxaana tahriibo. Wallahi saa lagu jiri karin, hala baxa wallahi.
Yo, horta
Warda arka saaxib Jabrow, caanka internationalka soo maray markaa Qatar Airways, markaa internationalka soo maray, adiga waxaa ma arkaysa Jabrow, sababta local baa aadaysaa Nairobi dhow. Caanka horta u sheeg ninkaa waxyaaba badan caanku soo arkay.
Yo,
Adiga Nairobi baa u duulaysaa.
Horta xaqiiqada haddii laga hadlo, Turkidu waa ay dhashay, ma fahanti? Waxba la qari maayo wallaahi. Waa
Waxa la qarinaya wallaahi bilaa caanka waxna aqrin, Maraykan baa joogta, ayaa ka cabsanaysaa.
Wallaahi saaxib, laakiin waa soo laabanaa, ma fahanti? Inay ceejiyana ka cabsanaa marka.
War cabsida jooji, fuliga taa magaalada Xamar seef weeye saaxib.
Adeerka maxaaba cabsi eedadii elboorka.
Adi maxaa soo laabataa horta? Diyaaradaada maba soo degaysaba, xaaraba jidka yaale.
Wallaahi sheekada fusa waa inaad dadalaa, sawirka dhan waa inaad dadalaa, ceebta ka weyn shirkadooda loogadooda sawir soo qaada, video baa kasoo duubaya, adina Facebook video kasoo duub sawirka screenshot noo qaada Jabro.
Ana luuq igu soo diray, aniga reaction yaraa kasoo bixinaya, ma garatay? Reaction yaroo funny aan kasoo bixinaya.
Video soo qaada, videoga waa haystaa, Facebook kala soo degday maxaa?
Wallaahi saki Soomaali ee dhalaa wataa ninkan serious ka taadin xaara ka dhiganaysaa baashan. What the fuck, man?
Wuxuu soo qoray xaarka dalaguu soo saaraa iyo geedaha. War xaarka xayawaanada waa kaas. War xaarkaas xaarka xayawaanada waa niyow fafoori waxa laga qabta saaxiibayaal wasaan tala maa wallahi. Haddii kale eelboorka dhan waa xaaruu noqon.
Horta
Wallaahi ceeb wey.
Xaarkaas waxaan ka baqaa inuu intuu badda galo malayga u dhinto wallahi.
Yaa laga caynda international airportka dhamaa.
Niyo.
Walaa airportkii saaxib yaa la caynda, runtaa nii sheegaya, airportkii saaxib meel xun buu ku socdaa saaxib, yaa laga qabta airportka niyo.
Wallaahi Turkida waa ay dhashadaan leeyahay, ma fahanti? Wax ku dhex jira male, waa xaasidiin. Waa ninkii an indhahayga aan saaray maamad yiri maamad.
Wallahi guys, baasha kafta lagama saar, wallahi kaftan lama waa ka saar kuma jirte. Wallahi xaqiiq baa ka hadlaynaa. Fiidiyaasha Cali Aadan Mu'min baa soo dhiga, Munisir baa soo dhiga, faafurigan elaboorka xoogga ku haystaan, dulmiga ku haystaan, Munisir baa ka hadla. Adinka waxaad ka qabanaysaa ma laha. Fiidiyaa in la soo dhigo, in la mataqataa sheekada in la weyneeyo, runta loo sheego, diyaaraddan Turkish Airlines no more in la dhaho weye. Wallahi billah xaar mataqataa Ciise mataqataa Turkish in la dhaho weye.
Okay, markii kaftaka laga saaro, kaftaka markii laga saaro, Jabrow, hadda xaaladan serious ah uga hadal leh, maxaa hadda oo fariin oo gudbin karnaa?
No, ani fariintaa gudbinaya waxay tahay oo aan u gudbinaya madaxa dalka ugu soo sareyso. Nimay anaga muwaadiniin Soomaaliyeed aan nahay, dalkaanaan leenahay, dalkaanana joognaa, dalkaana ku barbaarnay, mana tahriibin, meelo kale ma aadin, howlo kale maana gelin. Haddaana dalkeena iyo xuquuqda iyo airportkeena wixii xaq u lehna haddaan ku raaxaysan weyno, dee dal ma nihin, baraankii aan nahay. Wiilka Kenyaatiga airportkiisu ku raaxaystaa, wiilka Itoobiyaanka airportkiisu ku raaxaystaa. Xaq waxa u leeyahay aniga airportkayga Aadan Cabdulle International Airport inaan si xorriyad leh wiilka ka shaqeynayna inuu ixtiraamo, maadaama aniga muwaadin Soomaaliyeed ahay. Kan ka shaqeynayo oo airportka Soomaaliga ah anuu i shaqeynayo muwaadin Soomaaliyeed ah. Waxa aniga aan raacay diyaarad waaye, lacagta diyaaradda cid iga bixi mayso, ajeebkiyaan kala baxaya. Marka haddaadan lacagteeda igu ixtiraami weyso oo diyaaradda igu ixtiraami weyso oo Soomaalinimo igu ixtiraami weyso oo dalka inaan leeyahay igu ixtiraami weyso, dee ma tahribnaa madaxa?
Wallahi Jabrow, wallahi Jabrow waa saxsantaa.
Ma tahriibnaa?
Jabrow fiiri, wallaahi billahi kaa Turhaan la dhahayo, wallaahi shirkadda Favori waxay rabtaa Aadan Cadde immigration checking, maxaa dhihi jiray, counter, maxaa dhihi jiray, gate, meel walba inay qabsataan Kenyaati, Ethiopian bay rabeen. Wallaahi oo billahi otollahi gabadha Xamde oo mataqaanta cisiga nabad sugidda fadhido baa badbaadisay. Wallaahi oo billahi otollahi mudaharaad maalintuu dhintana saasaa u dhaca, ma fahanta?
Sax, ma Xamdi qof dhiig la Xamdi.
Marka saaxiibayaal, reality aan ii sheegayaa. Elaboorka wax nool waxaa ku joogo.
Xamdi wallahi qof dhiig la waaye.
Xamdi keliya nool oo shaqaalayaasha dhan badbaadisay.
dad ka sarreeya xiniyaha ya Xamdi, dad ayada ka sarreeya xiniyaha qabanaya
Ha, Xamdina waxaa xiniyaha dad ka sareeya haya, ani waxaa qarayna ma hayna saaxiibayaal. Wasiirada ka sareeyo baa xiniyaha gabadha haysa saaxiibayaalow. Gabadhaas waa lagu dhegan yahay. Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed oo dadaalayso muwaadiniinta Soomaaliyeed inay airportkooda xaq ku lahaadaan, sida banaanka magaalada Xamar si xaq ugu leeyihiin inay airportka ugu lahaadaan bay rabtaa gabadhaas saaxiibayaal. Hala garab istaaga saaxiibayaal gabadhaa Xamdi ah. Wallaahi bilaa tala saaxiibayaal, xilkeeda dhan awood waa laga waa hoos waa looga dhiga. Waxaasna waxaa sameynaya waa wasiiro lacag qaadanayo, musuq maasuq wasiiro sameynayo, elaboorkii dhammaa ee cadda saaxiibayaal.
Soomaali Maxamed dhiig haddaa leediin, elaboorkiina sidaasuu ku socdaa. Ma dhow waxaa arki doontaa Kenyaati ka taliya iyo matqata alcizag iyo matqata Etoobiya matqata alcizag nibaari doono. Waanu kugu ceeb elaboorkaaga matqata alcizag Xamar oo seef lagu sheegayo in elaboorkii la baaro kugu baaraa ajaanib. Wallahi waa kugu ceeb oo bilaa tola. Diyaaraddu kale adduunka waxaa rabnay Lufthansa timaado, maxaa dhihi jiray, Fly Dubai inay imaado, Imaaraat Airways inay imaadaan rabnaa. Nacala shidaa ku yaale oo jabrahan matqata habeen walba Nairobi u duulo inuu flight first class ka fuulnaa rabnaa. Isku soo duubo.
Okay, bes anigana ra'yigayga waxaa waaye horta meel nadiif ah adduunyada la imaadaa. Ninkaas siduu sheegaya sax waaye. Diyaaradaha adduunyada ka howlgala dhan magaalada Muqdisho way ka howlgeli lahaayeen. Transityada lagu noqonayo Kenya iyo Itoobiyana way yaraan lahaayeen oo meelo kale transit lagu noqon lahaa iyo wadamo kale. Marka si wadanka ee diyaarado badan ooga shaqo galaan oo diyaaradaha weyn oo caalamiga oo internationalka ay u imaadaan, labada xabo oo internationalka wadanka imaato waa Ethiopia iyo Turkish, si ay usoo bataan oo diyaarado badan u imaadaan meeshaas. Horta waa in la nadiifiyaa. Madaxda Soomaaliyeed muuqaaladan iyo kilibyadan iyo codadkan way gaarayaan, laakiin waa iska indhatirayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa in eelaboorkaas dhammaan horta wax kasta oo eelaboorkaas ku saabsan in loo shaqogeliyo muwaadin Soomaali.
Wixii xumaan oo ka dhacay oo dhan waa la soo dhigi doonaa Facebookyada, kasoo duuba.
Adduunyada adduunyada eelaboorada iyo meelaha muhiimka wadanka u ah waxaa ka shaqi galo muwaadinka Soomaaliga.
Guys, waxaa
99% Soomaaliya ka shaqi gasho. Xitaa 10% ay ka galaan dadkaas ajaanibta waa in Soomaali lagu bedelaa. Sidoo kale ninka adiga maanta ku xanibay oo diyaaraddaas kaa reeba, shaqadiisa waxaa waaye inuu dhuunta diyaaradda istaagay ee ma ahana inuu eelaboorka dhex taagnaada ma aha. Ma fahmaysaa?
Ha, elaboort qof istaag baxa dhahay, bal ka war kibirkaas.
Waa inuu istaagaa dhuunta diyaaradda meesha Diyaaradda laga galo.
Ma inuuba shaqeeyo elaboorka dhex shaqeeyo maba ahayn. Mabaha Zakiyo, ninka waa manager, dhegeyso, manager weeye. Inuu elaboorka dhex ka shaqeeyo maba ahayn, xafiis inuu fadhiyo ahayd.
Xafiis inuu fadhiyo ahayd ama sidoo kale inuu dhuunta diyaaradda ama diyaaradda afkeeda taagan yahay. Taa markii laga soo gudbo, awoodda intaa la eg waxa siiyey shacab ma aha ee waa dowlad. Haddana dowladdaa ka qaadi karta. Lacag macaa fiican oo macaash fiican bay ka qaataan, ma fahmaysaa, ummadda. Marka ummadda wax laga qaadanaya wax u qalma in loo dhigo.
Wallaahi wasiirey baareen, Zakiyow. Ceeb waxaa ugu daran wasiir dhan oo Soomaali in la baaro, madax Soomaali in elaboorkiisa lagu baaro, xildhibaano in lagu baaro. Wallaahi bilaa sheekadu qasbid makaa sheegaa, Zakiyow? Sheekadu daran makaa sheegayaa? Nin xildhibaan, nin dowladda ku jira oo ka tirsan baa hooyadiis isqabsadeen, ninkaa laftigiisa isqabsadeen. Wallaahi oo bilaa tola, ninkaa laftigiisa isqabsadeen, caadi isku dagaaleen, feer iyo laab. Ka waran?
Waa khalad wallah. Waxaan yo saaxiib.
Bal ka waran.
Calaa ayi xaal, muwaadiniinta xaqa koowaad
Hooyadiis buu boorso u saaray. Jabra fiiri, hooyadiis buu boorso u saaray, baa laga sheekeeyey. Hooyadiis buu boorso diyaaradda u saaray, ma u saari karo kulaha, maba caawin karti kulahaa. Shaqaalayaashu ku dhahay, shaqaalayaasha Favori u shaqeeyo Soomaalida ah buu dhahay, no help kulaha boorso maamada. Ka war, wallaahi bilaa tola, shaqaalayaasha iga sheekeeyey fuma, wallahi waa ku dharanaya elaboorka
Inaad anaga maxaa sameynaa? Madaxdeena nabah dilaysa, maxaa sameynaa inaad?
Maxaa sameynaa? Ma dhalinyarta dhitirada waxaa ka codsanayaa in aad soo dhigtaan fiidiyoyaasha mataqaantaa Cali Aadan Mu'min iyo Minister ay soo dhigayaan Facebook, sawiraadta intaad soo dhigtaan, codadkana dul saardhaan. TikTok oo dhan waa inuu qabsadaa. Every editor baa la hadlaya, saxbiyaalow, inaad sidaas samaysaan, awooddiina tustaan. Anagana waa hadlaynaa, inta ana hadli kara waa hadli karaa. Beesha in la tuso mataqaantaa Ciise airport.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, Bye.
Care and I'll see you later.